بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التوكيد هذا محله بالنفس أو بالعين الاسم أكدا مع ضمير طابق المؤكدا، واجمعهما بأفعل ما إن تبعا ما ليس واحدا تكن متبعا، وكلا يذكر في الشمول وكلا كلتا جميعا في الضمير موصلا، واستعملوا أيضا ككل فاعلة من عم في التوكيد مثل النافلة. باب توكيد الاسم اسم أكد ولا أكدي بالنفس أو بالعين أيا لغو أكدي مع ضمير ضمير معي أيانا لغو أكدي مع ضميرك أو طابق وافقي المؤكدة كلا أدكينيو. Wajmac ku jamci humaa labadaa biafculin ku jamci in tabicaa waa haddii ay raacaan maa shay laysa aan ahayn waaxidan mufrad aan ahayn takuun waxaad ahaani mutabacan mid la raace. Yacni wuxuu leeyahay tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, nacti ayaan ka soo baxnay, kii labaad weeye waa tawkiid. Tawkiid adkayn, tawkiid iyo ta'kiid iyo labada waa la yidhaahdaa. Tawkiidka laba qeyb ayuu u qaybsamaa, tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Tawkiidka lafdiga wuu keeni doonaa, wuu soo wadaa. Tawkiidka macnawiga ah wuxuu leeyahay alfaad khaas ahaaneyd ee wax lagu tawkiidiyo. Alfaaddaasina laba qeyb ayay u qeybsami. Qayb waxay u sugan tahay lirafci tawahumi lmajaaz wax la yidhaahdo, ama lirafci tawahumi lmudaaf. Mudaaf mala la malayn lahaa ayaa lagu qaadaya. Kaa waxaa loo isticmaalaa naf iyo cayn. Waxaa tidhi jaaa zaydun, zayd baa yimid. Hadalkaa wuxuu ku cad yahay zayd inuu yimid oo daahir ah. Waxaase muxtamal noqon karaa mudaaf inuu meesha ka xadfan yahay oo uu yahay jaaa risaalatu zayd ama jaaa khabaru zayd ama jaaa rasuulu zayd inay ahayd, oo mudaafkii aad iska xadaftay, wamaa yali lmudaafa yaati khalafan aad ka dhigtay. Tawahumkii sidaa la tawahumi lahaa ayaad ku saari oo waxaad leedahay jaaa zaydun nafsuhu, jaaa zaydun caynuhu ayaad leedahay. Wakaa lirafci tawahumi lmudaaf, mudaaf tawahumkii la tawahumi lahaa ayaa lagu qaadaya. Naf iyo cayn waxaa lagu tawkiidiyaa mufrad, tatniye iyo jamca, saddexda waa lagu tawkiidiyaa. Mudakar iyo muanaf midku doona ha noqdo. Mufrad haddii waxaana laazim ah damiir in loo idaafeeyo, oo mu'akadka la tawkiidinaya damiir waafaqaya in loo idaafeeyo waa laazim. Mufrad haddii lagu tawkiidiyo lafdigooda waa la ifraadini. Jaaa zaydu nafsuhu, jaa'at hindu nafsuha caynuha waa yahay. Haddii mufrad tatniye lagu tawkiidiyo ama jamca lagu tawkiidiyo se lafdiga naf ah ama cayn ah waa la jamcini, calaa wasni afcul ayaana lagu jamcini. Waxaa leeyahy jaaa zaydaani anfusuhumaa, jaaa alhindaani anfusuhumaa, jaaa zayduuna anfusuhum acyunuhum ayaad ku jamcini. Naf iyo cayn markaad wax ku tawkiidina labadaba waa isu keeni karta, bishardi waa inaad naf hormarisaa. Jaaa zaydu nafsuhu caynuhu, mid walbana goonidii waa ugu tawkiidin karta. Jaaa zaydu nafsuhu, jaaa zaydun caynuhuna waad dhihi karta. Wakaa alismu ismi ukida waa la akiday binafsi ow bilcayni, naf ama cayn ayaa lagu akiday, maca damiiri damiir mici ayaana lagu akiday, damiirka oo daabaqa waafaqaya almu'akada kan la adkaynayo. Wajmaca jamci humaa naf iyo cayn biafculin wasanka afcula ku jamci intabicaa waa haddii ay raacaan maa shay laysa aan ahayn waaxidan waaxid aan ahayn takun waxaad ahaani mutabican mid raacaya naxwiyiintii hore ama mutabacan mid la raacayo. Atawkiidu qismaani, axaduhumaa atawkiid lafdiyu wasayatii waa imaani doonaa, wathaani kan labaadna atawkiid lmacnawiy, wahuwa tawkiidka macnawiga calaa darbayni, axaduhumaa maa qeyb yarfacu koryeelayo tawahuma mudaafin, mudaaf in la tawahumo, tawahuma mudaafin mid la idaafeeyey ila almu'akadi kan la adkaynayo mid loo idaafeynayey tawahumkii la tawahumi lahaa ayaa lagu saaray. Wahuwa almuraadu bihadayni albeytayni walahu lafdaani annafsu waalcaynu, wadalika naxwu jaaa zaydu nafsuhu, Fa nafsuhu tawkiidun lizaydin wahuwa yarfacu, wuu koryeeli, tawahuma an yakuuna taqdiiru inuu yahay jaaa khabaru zaydin aw rasuuluhu. Wakadalika jaaa zaydun caynuhuna waa la mid. Walaabudda maaran la maarmaana xaasilun kuma sugna min idaafati nafsi aw ilcayni in la idaafeeyo ilaa damiirin, damiirka oo yudaabiqu lmu'akada, kan la adkaynayo waafaqayo. Naxu jaaa zaydun nafsuhu aw caynuhu wahindu nafsuha aw caynuha. Uma in kaana almu'akadu, kan la adkaynaya, bihimaa labadooda lagu adkaynaya, muhanan haddii uu yahay oo majmuucan, jamactahumaa waad jamcina, calaa mihaali afculin ayaad ku jamcina. Fataquulu waxaad leedahay: jaaa zaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa, walhindaani anfusuhumaa acyunuhumaa, wazayduuna anfusuhum acyunuhum, walhindaatu anfusuhunna acyunuhunna ayaad leedahay. Nafsun calaa wasni afcul in lagu jamciya waa qiyaas, laakiin caynun calaa wasni afcul in lagu jamciyo qiyaas ma aha, wayse ku timid. Waayo jamcu tagsiirka ayaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Afcul laba mufradaa ku timaadaa sidiisaba. Labadaa mufrad, mufradka hore waxaa loo shardinaya inuu thulaathi weeye. Thulaathi kow, afar shardi. Thulaathi waa kow, calaa wasni faclin oo fada ay fadxisan tahay, ceynta ay reeban tahay waa inuu ku yimaadaa. Shardi labaad, fadiisa waa inay fiyowdahay. Shardi saddexaad, cayntiisana waa inay fiyowdahay. Afartaa shardigaa loo shardiyaa. Cayntiisa waa inay fiyowdaa ka mid marka caynun cayntiisa ma fiyoobo, yaa xarfulcilla yaalla. Afculu in lagu jamciyo marka qiyaas maaha. Lifacli nisban saxa caynan afculu buu dhihi doonaa. Lifacli nisman, isman ismi jaamid u jeedaa, saxa caynan afculu. Wakulan idkur fi shumuuli wakilaa kiltaa jamiican bidamiiri muusalan. Wadkur sheeg, kulan sheeg, wakilaa sheeg, wakiltaa sheeg, wa jamiican sheeg. Fi shumuuli shumuul dhexdiisana ku sheeg, muusalan xaaluu yahay mid lala xiriirinaya, bidamiiri damiir lala xiriirinayo. Waxaan idhi tawkiidka laba u qaybsamaa, lafdi iyo macnawi. Lafdiga wuu soo wadaa, macnawigiyaa laba usii qaybsamaa. Qaybta hore wuxuu u sugnaaday lirafci tawahumi lmudaaf ama lirafci tawahumi lmajaaz, labada waa la yidhaahdaa. Mudaaf in tawahumkii la malayn lahaa ama majaaz malihii la malayni lahaa ayaa lagu saaraya. Qaybta labaadna lirafci tawahumi cadami shumuul wax la yidhaahdo u sugnaaday, lirafci tawahumi cadami shumuul, caamnimo inaan loo wadin malihii la malayn lahaa ayaa lagu saari. Oo waxaa tidhi jaaa aljeeshu, ciidankii baa yimid. Haddaba lafdiga aljeeshu waxaa daahira ciidamadii dhan inay wada yimaadeen, laakiin waxaa dhici kara bacdi baa yimid, bacdina way maqan yihiin. Adigaa waxaad sameeyey min tacbiiri lbacdi min tacbiiri lkulli wa iraadati albacdi. Qaar dhammaan ayaad sheegtay, laakiin bacdi baad u jeedaa. Malahaas la malayni lahaa ayaa lagu saaray, oo waxaad leedahay jaa aljeeshu kulluhu, dhammaantiisaa wada yimid. Lirafci tawahumi cadami shumuul, caamnimo inaan loo wadin tawahumkii la malayni lahaa ayaa lagu saarayaa. Alfaadda loo isticmaala sidaasi waa kullun, jamiicun, kilaa, kiltaa, ajmac, caama. Lixdaa lafdi wey wuu soo wadaa. Afar uu inta ku sheega, labana wuu soo wadaa. Wadkur sheeg, kullan sheeg, wakilaana sheeg, wakiltaana sheeg, wa jamiicanna sheeg. Fi shumuuli shamlinna u sheeg, camimidda dhexdeeda ku sheeg. Muusalan xaal uu yahay mid lala xiriirinaya, bidamiiri damiir lala xiriirinayo. Hada huwa adarbu athaani, qaybtii labaad weeye oo min atawkiid almacnawiya ka mid ah. Wa huwa maa qayb weeye yarfacu koryeelaya tawahuma cadami iraadati shumuul, caamnimo inaan loo wadin malihii la malayni lahaa ayaa lagu koryeeli. Wlmustacmalu lidalika, kan loo isticmaalayo kullun iyo wakilaa iyo wakiltaa iyo wajamiicun weeye. Fayu'akadu waa la akidi bikullin wa jamiicin maa wixii kaana ahada daa ajzaa. Haa, kullun iyo jamiic waxaa lagu tawkiidiyaa, kullun iyo jamiicun iyo ajmac iyo caama iyo qoladan waxaa lagu tawkiidiyaa, kilaa iyo kiltaa ka reeb, waxaa lagu tawkiidiyaa shay qaybsami karayo, shay daata ahaantii u qaybsami karo ama caamilka ku qaybsami karayo. Daata ahaan hadduu u qaybsami karo waa sida jaa aljeeshu kulluhu waa yahay. Caamil ahaan hadduu ku qaybsami karaana ishtaraytu lcabda kullahu. Addoon ma qaybsami karayo, laakiin caamilka ishtaraytu ku qaybsami karayaayo.
Qaar inaad iibsato, qaarna nin kale iibsadaa dhici kara ood shirka ku noqotaan. Marka kullahu dhammaantii anaa wada iibsaday. Mufrad haddana aan qaybsami karin, daata ahaanna aan u qaybsami karin, isla markaa caamil ahaanna aan ku qaybsami karin, alfaadda laguma tawkiidin karo. Intaasuu wadaa. Fayu'akadu bikulli wa jamiici maa wixii kaana ahaaday daa ajzaa'in juzayaal mid u saaxiiba, yasixu uu asaxayo wuquucu bacdihaa qaarkeeda mowqicahu meeshiisa inuu dhaco. Naxwi jaaa arakbu, ciidankii baa yimid, safartii baa timid, kulluhu dhammaantii ow jamiicuhu dhammaantii. Waalqabiilatu way timid kulluhaa ow jamiicuhaa. Waalrijaalu baa yimid kulluhum ow jamiicuhum. Waalhindaatu kulluhunna ow jamiicuhunna. Walaa taquuluu dhihi maysid jaaa zaydun kulluhu, wax bannaan maaha. Wayu'akadu bikilaa, waxaa lagu tawkiidiyaa almuhana almudakar, muhana mudakar ah, naxwu jaaa zaydaani kilaahuma, wakiltaana almuhana almu'anath, naxwu jaa'at alhindaani kiltaahuma. Walaa budda min idaafatihaa alfaadan kullihaa dhammaanteeda in la idaafeeyo ilaa damiiri yudaabiqu lmu'akada, kan la tawkiidinayo waafaqaya, kamaa mathal. Wastacmaluu ayضa ka kulin faacila min cama fi tawkiidi mithla naafila. Wastacmaluu way isticmaaleen aydan noqode ka kullin sida kulli oo kale waxay u isticmaaleen faacilatan, wasankaasay isticmaaleen, min cama, cama xaggeedayna ka isticmaaleen, fi tawkiidi tawkiidkayna u isticmaaleen, mithla naafilati, naafila xaal uu la mid yahay. Yacni wuxuu leeyahay alfaada loo isticmaalo lirafci tawahumi cadami shumuul waxaa ka mid ah cama oo calaa wasni faacilatin loo isticmaalo, ta'dana ay laazimi oo la yidhaahdo caamatuhum, caamatuhunna la yidhahdo, oo sida kullun ayaa loo isticmaalay, oo jaaa aljeyshu caamatuh, jaa'at alqabiilatu caamatuhaa, kullun ayay la mid tahay. Waa yahay. Mithla naafilati muxuu u jeedaa? Naafila horta waa ziyaado. Mithla naafilati wax zaa'ida ayuu la mid yahay. Waxaa loo jeedaa Ibnu Caqiilka wuxuu ku fasirayaa naafiladani tawkiidka zaa'id bay ku tahayoo naxwiyiinta inta badan ma sheegaan oo in yaraa sheegtay, marka waa zaa'id saasuu u jeedaa. Khudarigaa bushinayaayo wuxuu leeyahay war naxwiyiinta sheegtay Siibaweyhi baa ka mid ah. Mar hadduu Siibaweyhi sheegayna waa qaliil lama dhihi karo. Mithla naafila wuxuu u jeedaa ta'daa laazimi, naafilatun soo ta'daa ma laazimto? Haa, caamatunna ta'daa laazimi, oo haddii waxa la tawkiidinaya mudakar uu yahay iyo hadduu mu'anath yahay iyo wuxuu doonaaba ha noqdee, caamatun ta'daasi weligii wuu wadanayaayo. Warka wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan oo kale weeyaan. Wayacquuba naafilata xaalo weeyaan, Yacquub buuna xaalo ka yahay, Yacquubna waa mudakar, naafilan lama dhihin, ta'da way laazimi soo maahan? Kana sidoo kale caamatan ta'daa laazimi, saasuu u jeedaa. Wastacmaluu way isticmaaleen aydan noqodee faacilatan, wasanka faacilay isticmaaleen, ka kullin sida kulli oo kale ay u isticmaaleen, min cama, cama xaggeedayna ka isticmaaleen oo cama caamatan ay ku keeneen, fi tawkiidi tawkiid dhexdiisayna ku isticmaaleen, mithla naafilati, naafila xaal uu la mid yahay. Ey istacmala alcarabu waxay isticmaaleen lidalaalati cala ashumuuli ka kullin, kulli xaal uu la mid yahay, caamatan ayay isticmaaleen, mudaafan xaal uu yahay mid la idaafaynaya ilaa damiiri almu'akad, naxwu jaaa alqawmu caamatuhum. Waqalla waxaa yar man qolo caddahaa sheegay min annabiyiina, min annaxwiyiina, naxwiyiinta xaal uu ka mid yahay qolo tirisaa yar, fii alfaadi tawkiidi ku tirisay. Waqad caddahaa Siibaweyhi ayaa tiriyey. Wainamaa qaala mithla naafiluu yidhi musanifka lianna caddahaa min alfaadi tawkiid in lagu tiriyaa yushbihu naafilata ay ziyaadata ayuu shabihi, lianna akthara naxwiyiina lam yadkurha. Ibnu Caqiil wadadaasuu mariyey wakaa. Fiihi ana qowluhu lianna akthara naxwiyiina lam yadkurha fiihi ana Siibaweyhi dakaraha wahuwa min ajalihim, naxwiyiinta qoladii ugu waaweyneeduuna ka mid yahay, falaysat zaa'idatan ma aha aydan. Fajamiicu lam yadkurhu, fajamiicu lam yadkurhu ljumhuur, fajamiicu lafdiga jamiica dheh lam yadkurhu ljumhuur, jamiicba jumhuur oo dhan ma ayay wada sheegin, walam yunabih calayhi, musanifkana ma baraarujinin. Falacalahu waxaa laga yaabaa araada inuu u jeedo mithla naafilati luzuuma taai, taada laazimideeda lahaa ay laazimi maca almudakari iyo wagayrihi ay laazimay, kashtaraytu lcabda caamatahu kamaa qaala tacaala wayacquuba naafilata siduu wakaa.
Wabacda kullin akaduu biajmaca jamca ajmaciina uma jumaca. Waakaduu way tawkiidiyeen, biajmacay ku tawkiidiyeen, wajamca abay ku tawkiidiyeen, waajmaciinay ku tawkiidiyeen, uma jumacay ku tawkiidiyeen bacda kullin, kullin gadaashi. Yacni wuxuu leeyahay lafdiga kullin ah waxaa bannaan ajmac iyo furuucdiisii in la daba dhigo, oo mufrad mudakar haddii la tawkiidinayo ajmacaa daba dhigi, oo waxaad leedahay jaaa aljeeshu kulluhu ajmacu. Mufrada mu'anatha haddii la tawkiidinayana jamcaa ayaa daba dhigi, oo waxaad leedahay jaa'at alqabiilatu kulluhaa jamcaau. Jamc mudakare haddii la tawkiidinayo waxaad dabadhigi ajmacuuna, oo waxaad leedahay jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna. Jamc mu'anatha haddii la tawkiidinayo jumacu ayaa dabadhigiyo, jumac ayaa lagu keenaayo, waxaad leedahay jaa'at innisaau kulluhunna jumacu. Oo jumac iyo ajmac iyo tasarufaadkaasi kullun ayay daba dhacdaa, sida lauguyana muxuu ahaa ajmaciin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna oo kale. Wa bacda kullin waakaduu way tawkiidiyeen, bacda kullin kulli gadaashi waxay ku tawkiidiyeen biajmaca oo mufrad mudakar marka la tawkiidinayo, wa jamcaa mufrada mu'anatha marka la tawkiidinayo, wa ajmaciina jamc mudakar marka la tawkiidinayo, uma jumaca jamc mu'anath marka la tawkiidinayo. Ee yujaau waa lala imaanay bacda kullin biajmaca wamaa bacdaha litaqwiyati qasdi shumuuli, jamcinta ujeedadeeda la xoojinaya. Fayu'taa waa lala imaanay biajmaca bacda kullihi, naxwu jaaa alrakbu kulluhu ajmacu. Wabijamcaa lala imaanay bacda kulliha, naxwu jaa'at alqabiilatu kulluhaa jamcaau. Wabiajmaciina lala imaanay bacda kullihim, naxwu jaaa alrijaalu kulluhum ajmacuuna. Wabijumaca ayaa lala imaanay bacda kullihina, naxwu jaa'at alhindaatu kulluhuna jumacu. Waduuna kullin qad yajiiu ajmacu jamcaau ajmacuuna uma jumacu. Waduuna kulli waqad yajiiu inuu yimaadaa suurowda ajmacu wajamcaau waajmacuuna uma jumacu duuna kullin, kulli la-aantii xaaluu yahay. Yacni wuxuu leeyahay ajmac iyo furuucdiisa kullun ayaa laga hormariyaayo kullun ay daba dhici. Halkan wuxuu sheegayaa iyadoon kulliba laga hormarinin in keligood wax lagu tawkiidiya wax dhici kara weeye. Lawqiyanahum ajmaciina oo kale, lawqiyanahum humtaas mafcuulkaa la tawkiidini, kulluna lagama hormarinin, ajmaciina lagu tawkiidiyey, sidaa ayaa dhici kara, intaasuu u jeedaa. Waqad yajiiu inuu yimaadaa suurowdaa ajmacu oo mufrad mudakara la tawkiidini, wa jamcaau mufrada mu'anathaa la tawkiidini, wa ajmacuuna jamc mudakara la tawkiidini, uma jumacu jamc mu'anathaa la tawkiidini, duuna kullin kulli la'aantii xaal uu yahay. Ee qad warada waxaa soo arooray isticmaalulcarabi ajmaca ay isticmaalaan fi tawkiidi hayra masbuuqatin mid lagala hormaray bikullihi lagala hormaray heyrkeeda xaal ay tahay, naxu jaaa aljeeshu ajmacu. Waisticmaalu jamcaa ayaa soo arooray jamcaa hayra masbuuqatin bikulliha xaal ay tahay mid aan lagala hormarin, naxu jaa'at alqabiilatu jamcaau. Waisticmaalu ajmaciina hayra masbuuqatin bikullihim, naxu jaaa alqowmu ajmacuuna. Waisticmaalu jumac hayr masbuuqatin bikulihina, naxu jaaa annisaau jumacu. Wazacama almusanifu wuxuu sheegay ana dalika qaliilu, wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah: yaa laytanii kuntu sabiyan murdacan taxmiluni dalfaau xawlan aktaca, idaa bakaytu qabalatnii arbacan, idan daliiltu dahra abkii ajmaca kulaha. Yaa laytanii alla maxaan kuntu u ahaani waaye sabiyan canug yaroo murdacan la nuujinayo, taxmilunii xaalay qaadi addalfaau gabadhii sanka dheereed xawlan sanad agtaca ee dhammaystiran, idaa bakaytu markaan aan ooyo qabalatnii way idhunkani arbacan afar jeer ay idhunkani. Idan mar haddaan afar jeerba helaya kulaha, daliiltu waxaan ahaani addahra zamanka oo dhan abkii mid oynaya ajmaca dhammaantii, zamanka o dhan waa iska oynaya kulaha. Yaa laytanii alla maxaan kuntu u ahaan waaye sabiyan canug yaroo murdacan la nuujinayo, taxmilunii ay iqaadi addalfaau gabadha dalfa la yidhaahdo. Dalfa waa magaceeda, laakiin dalfaha waxaa loo isticmaali jiray sandheerida, sanka waxoogaa dhuuban ayaa loo isticmaali jiray. Adalfaau xawlan sanad agtaca dhammaystiran. Idaa bakaytu marka aan ooyana qabalatnii ay dhunkato arbacan afar jeer. Idan mar haddaan afar jeer helayo, daliltu waxaan ahaani addahra zamanka oo dhan abkii mid oynaya ajmaca dhammaantii. Maxalu shaahidka waxaa weeye.
Ajmaca ayaa wuxuu ku tawkiidiyey addahra, kulluna lagama hormarinin, sidaasuu u daliishanaya. Waxaa kaloo beytka soo socdana ku sheegi rabaa musanifka, alfaadu tawkiid kulli waa macaarif, nakira ma lagu tawkiidin karaya? Basriyiin waa diideen, kuufiyiinaa ogol, musanifkana kuufiyiintu raacay. Agtacadaasoo alfaadu tawkiid lafteeda ka mid ah xawlan ayay tawkiidisay, xowlkana waa nakira, waa shuruud gaar ahna wuu soo wadaa. Wain tufid tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati lbasratu lmancu shamil. Wain yufid hadduu faa'iideynayo tawkiidu mankuurin, mid la nakireeyey adkeyntiisa hadday faa'iideyni, qubila waa la aqbali. Walmancu diida shamila wuu shamliyey can nuxaati lbasrati, Basra nuxaadeeda xaggeedu ka shamliyey. Yacni wuxuu leeyahay nakire ma la tawkiidin karaa? Basriyiin waa diideen mutlaqan. Kuufiyiinna waxay yidhaahdeen nakira ee tawkiidkeeda hadduu faa'iide keenayo waa la tawkiidin karaa. Goormuu faa'iide keenaya? Wuxuu faa'iide keeni nakiradu hadday maxduudo tahay, yani meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato nakirada haddii ay leedahay oo maxduudo ay tahay, waa la tawkiidin karaa, sida yoom oo kale, yoom iyo leyle iyo shahri iyo wixii lamid ah. Waayo shahriga meel buu ka bilowdaa ku dhammaadaa, yoomka meeluu ka bilowdaa ku dhammaadaa, waa maxduud. Hadduu sidaa maxduud nakirada ay u tahay waa la tawkiidin karaa. Haddayan maxduud ahaynna lama tawkiidin karo, waqtun iyo wixii lamid ah. Kuufiyiin wadadaasay mareen, musanifkana kuufiyiintu raacay. Wain yufid hadduu faa'iideynayo tawkiidu mankuuri, mid la nakireeye adkeyntiisa hadday faa'iideyni, qubila waa la aqbali. Walmancu diida tawkiidulmankuur in la diido, shamila wuu shamliyey mancigaasi tawkiidulmankuur ayuu shamliyey, can nuxaati lbasrati, Basra nuxaadeeda xaggeeda ayuuna ka shamliyey. Madhabulbasriyiina waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay laa yajuusu ma banaana tawkiidu nakirati sawaaun kaanat maxduudatan ka yowmin waleylati wa shahrin wa xawlin aw gayra maxduudati, mid aan la xadaynin noqota, ka waqtin iyo wazamanin iyo waxiinin. Wamadhabulkuufiyiina wakhtaarahu lmusanifuna wuu doortay jawaazu tawkiidi nakirati almaxduudati lixusuuli lfaa'idati bidalika, naxwu sumtu waan soomay shahran kulahu dhammaanteed. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu taxmilunii dalfaau xawlan aktaca, oo aktaca wuxuu ku tawkiidiyey xawlan. Wa qowlihi shaacirka hadalkii qasarat ilbakratu yowman ajmaca, qasarat way qaylisay albakratu baashi birtii yowman maalin ajmaca. Bakrada waxa weeye waa Soomaalida waagii hore isticmaali jireen, laakiin haddeer waayahan dambe lama isticmaalo. Ceelka marka la shubayo, ceelasha caadiga reewajardi waa yaqaanaan ceelal sida loo shubo, meel la yidhaahdaaba jirtaa qoraxii may ahayd waa kaa. Ceelasha marka la shubayo haddeer wadaanta inta la qabta la isla jiidjiidaayo saasaa loo shubaa, ama muxuu ahaa waa la isu dhiidhiibaa, labada qaabba waa lagu shubaa haddeer. Waagii hore waxaa la samayni jiray, carabtana ay taqiine, ceelka markuu inta ka qodan yahay geeda inta lagu suri, geedna inta lagu suri, laba geedoo dhaadheer oo tara leh, mid walba taruu leeyahay, geed kalaa dhexda loo saari tarada ceelka dushiisii. Kan dhexda la saare dhexdiisan yaa bir wareegi lagu xiri, bir wareegi karta yaa lagu xiri, yaa la gelini. Birtaasi dhexday ka jeexan tahay. Dowlis ma taqaanaan idinku? Dowliska birtaasaa la saari. Marka halkay wadaanta inta la arooriyo ay biyaha soo qaado, waa la jiida xariggii birtanu kusoo jiidmi. Birtaasi marka way qaylin, ilaa bir weeye, bir iyo muxuu ahaa geed isa saaran, ama bir tan saaran lafteeda bir ay noqon karto, qalalalac bay leedahay birtii. Taasaa bakre la dhihi jiray. Birtaas muxuu xarigga marayo, dowliska marayo, yaa bakre la dhihi jiray. Waa arkay aniga waa dhaweydoo dhexda aan tagay, muxuu ahaa waqooyi bari ma taqaanaan, iyo waqooyi galbeeda kala jira Soomaalida. Waqooyi bari waxaa la yidhahdaa dhankan Puntland. Waa aan tagay, waa ku arkay ceelal noocaas oo birtaas lagu shubayo. Bari waagii hore la isticmaali jiray, Soomaalida ay isticmaali jireen, carabtana caadi bay u isticmaali jireen. Kadibna dee nidaamkan dambe ayaa la bartay, kaasaana ka fiicnaayo, kaa hal ninaa shubi karay, wadaan si kastoo culustahay waad jiidi kartay, laakiin keligaa markaad inaad soo jiido aad damcdo, wadaanta culusta ma jiidi kartid, waa rafaad.
Laakiin haddii kharaj bay u baahneedoo laba geedoo la suro iyo birtaa in lasoo helo iyo alaab kale ay u baahnayd. Haddaba bakrada birtaasaa la dhihi jiray. Marka wuxuu leeyahay ceelka maalinkii oo dhan waa la shubayay inuu yidhaahduu doonayaa. Qad sarad way qaylisay, albakratu birti ayaa shanqaraysay, yowman maalin ajmaca ee dhammaystiran, maalin dhan ayay birta qaylinaysay. Maxalushaahidka waxaa weeye yowman ayaa la tawkiidiyey, waana nakire maxduudaa, ajmacuu ku tawkiidiyey. Waqna bikiltaa fii muhanan wakila can wasni faclaa wa wasni afcala. Waqna ku kaaftoon, bikiltaa iyo wakilaa ku kaaftoon, fii muhanan fii tawkiidi muhanan muhana tawkiidintii, can wasni faclaa wa wasni afcala ka kaaftoon. Yani wuxuu leeyahay taniya haddii la tawkiidinayo isla markaana tawkiidka looga jeedo lirafci tawahumi cadami shumuul looga jeedo, kilaa iyo kiltaa ayaa lagu tawkiidini. Haddii loo jeedo lirafci tawahumi lmajaaz ama lirafci tawahumi lmudaaf haddii loo jeedo, naf iyo ceena lagu tawkiidinaya, waa soo marnay. Laakiin shumuul tawahumkii la tawahumi lahaa marka lagu saarayo, muhanana u yahay waxa la tawkiidinayo, mudakar hadduu yahay muhanahaasi kiltaa ku tawkiidi, muanas haddii uu yahayna kiltaa, mudakar hadduu yahay kilaa ku tawkiidi, muanas hadduu yahayna kiltaa ku tawkiidi. Garanay ee ajmac iyo jamcaa iyo qoladan ha taniyeyni noocaas u jeedo, oo ajmac mudakar ah inaad ajmacaani tiraahdo taniyeyso, jamcaa oo mu'anatha jamcaawaani inaad tiraahdo taniyeyso ha yeeline, waxaad ku kaaftoon tahay kilaa iyo kiltaa. Intaasu ujeedaa. Waqna kaaftoon niyowni bikiltaa iyo wakilaa ku kaaftoon, fii muhanan fii tawkiidi muhanan muhana tawkiidintiisii ugu kaaftoon, oo kilaana mudakarka taniyadiisii, kiltaana mu'anathka taniyadiisii. Can wasni faclaa, can taniyati wasni faclaa, faclaa wasankiisa inaad taniyeyso ka kaaftoon. Jamcaa buu u jeedaa faclaha, jamcaa jamcawaani ha dhihin. Wa wasni afcala, afcala oo ajmaca inaad tawkiidisa, inaad waxaan u jeedaa taniyeysa ka kaaftoon. Qad taqadama waxaa hormaray ana almuhanaa yu'akadu binafsi aw ilcayni wa bikilaa wa kiltaa. Wamadhabu lbasriyiina waxa weeye anahu shaniga wuxuu yahay laa yu'akadu bigayri dalika, arrinkaa waxaan taniya laguma tawkiidiyo. Falaa taquluu dhihi maysid jaa aljeeshaani ajmacaani, wax bannaan maaha. Walaa jaa alqabiilataani jamcawaani, ma banaano. Istiqnaa'an kaaftoomid darteeda ayuusan u bannaanayn bikilaa wa kiltaa lagu kaaftoomo, canhumaa labadaa hore laga kaaftoomay. Waajaaza dalika alkuufiyuun, reer Kuufa baneeyey. Wain tu'aakid damiir almutasil binafsi walcayni fabacda almunfasil canaytu da rafci waakaduu bima siwaahuma walqeydu lan yultazama. Wain tu'aakid haddaad tawkiidiso adamiir almutasil, damiir mutasil haddaad tawkiidini, fabacda almunfasil faakid tawkiidi. Maya, wain tu'akid haddaad tawkiidini adamiir almutasil haddaad tawkiidi binafsi walcaynina aad ku tawkiidini, faakid tawkiidi bacda almunfasili. Canaytu waxaan u jeedaa da rafci waakaduu way tawkiidiyeen bimaa waxaa siwaahumaa labadaa ka soo haray, walxaal alqeydu la yultazama. Halkanna wuxuu u jeedaa damiir mutasil ah, damiiru rafca, damiir mutasil oo dhan maaha. Canaytu da rafci buu ku leeyahay. Damiiru rafca mutasila naf iyo cayn inaad ku tawkiidiso haddii aad dabacdo, waxaa laazim ah nafta iyo caynta intaadan keenin damiiru rafca munfasila inaad ku tawkiidisaa waajib ah. Miaal, qaamuu wowdaasaad rabtaa inaad tawkiidiso oo naf iyo cayn aad ku tawkiidiso. Wowdaasi waa damiiru rafca haddana mutasila, soo maaha? Qaamuu anfusuhum ma dhihi kartid, acyunuhum ma bannaano. Waa inaad tidhaahdaa qaamuu hum anfusuhum, damiiru rafca munfasila ku tawkiidi. Idrib damiirka ku asturayaad rabtaa inaad tawkiidiso, naf iyo cayn aad ku tawkiidiso. Idrib nafsaka ma dhihi kartid, idrib anta waa inaad ka hormarisaa. Sababka waxaa weeye iltibaas ayaa fii bacdi alaxyaan dhiciyo. Haddaan ku idhaahdo kharajat hindun, maya, hindun kharajat, hindun kharajat, kharajat anigoon damiiru rafca munfasila ku tawkiidinin haddaan naf ku tawkiidiyo oo aan idhaahdo hindun kharajat nafsuhaa, islaantii way dhimatay inaad u jeedaabaa loo malayna.
Hindun kharajat nafsuhaa, nafteedaa baxda ayay noqoni. Kow, hindun kharajat caynuhaa haddaa idhaahda ka waran, ishaa ka soo dhacday inaad u wadaa loo marayna. Hindun kharajat caynuhaa, ishaaba ka soo dhacday. Marka tawahumkaas iyadoo laga cararayo waa inaad tidhahdaa hindun kharajat hiya nafsuhaa caynuhaa. Marka aad tidhaahdo waa yahay. Alfaadii kale haddaad ku tawkiidiso oo kullun iyo ajmac iyo jamca qolada haddaad ku tawkiidini, ama waxaa la tawkiidinayaa damiiru rafca mutasil uusan ahayne, damiiru rafca munfasile weeye, ama damiiru nasba ama damiirulijar mutasil munfasil midkuu doonaa ha noqdo, waxba laazim ma aha markaa damiiru rafca munfasil inaad ku tawkiid. Intaasuu wadaa. Wain tuakid haddaad tawkiidini adamiira, damiirka almutasila ee mutasil ee haddii aad tawkiidini binafsi walcaynina aad ku tawkiidini, hee, fabacda almunfasil faakid tawkiidi bacda almunfasili, damiir munfasil ee kadib ku tawkiidi. Canaytu waxaan u jeedaa marka aan ku leeyahay damiir mutasile, marka aan ku leeyahay canaytu waxaan u jeedaa da rafci, damiiru rafcaha mutasilkaan u jeedaa. Waakaduu way tawkiidiyeen bimaa waxa siwaahumaa naf iyo cayn ka soo haray ku tawkiidiyeen, walxaal alqaydu shardigana la yultazama aan la laazimaynin. Laa yajuusu ma banaana tawkiidu damiiri lmarfuuci lmutasili binafsi aw ilcayni ilaa bacda ta'kiidihi, adkeyntiisa bidamiiri munfasil lagu tawkiidiyo. Fataquulu waxaad leedahay quumuu istaaga antum anfusukum aw acyunukum, walaa taqul hadhihin quumuu anfusukum, wax bannaan ma aha. Faidaa akadtahu haddaad tawkiidiso bikayri nafsi walcayni haddaad ku tawkiidiso lam yalzam dalika, arrinkaa ma laazimayo. Naxwu quumuu kullukum dheh ow quumuu antum kullukum. Wakadaa idaa kaana haddii uu yahay almu'akadu kan la tawkiidinaya hayra damiiri rafcin hadduu yahayna waa lamid oo asna laazim maaha, bian kaana damiira nasbin aw jarin. Fataquulu waxaad leedahay marartu bika nafsika aw caynika, wa marartu bikum kullikum, wa ra'aytu nafsaka aw caynaka, wara'aytukum kulakum. Wamaa min atawkiidi lafdiyu yaji mukararan ka qowlika druju druji. Wama aladii shaygii min atawkiidi xaal uu ka mid yahay lafdiyun huwa asaguba lafdiyun lafdi ah yajiu wuu imaanayaa mukararan xaal uu yahay mid la soo celceliyey. Wadalika ka qowlika udrujii udrujii wey. Tawkiidkii macnawiga ahaa ayuu ka soo baxay, tawkiidkii lafdiga ahaa ayuu rabaa inuu sheego. Tawkiidka lafdiga ah horta tawkiidka macnawigaa asmaadu khaas ku yahay, meel kale ma galo. Tawkiidka macnawiga asmaad weliba macaariftu khaas ku yahay cinda aljumhuur, cinda albasriyiin waa yahay. Tawkiidka lafdiga ah ficli buu galaa, ismi buu galaa, xaraf buu galaa. Ismi ismi waa lagu tawkiidin karayaa, ficli ficli waa lagu tawkiidin karayaa, xaraf xaraf waa lagu tawkiidin karayaa. Waa lafdigii hore la soo celceliyey ama lafdigii hore muraadifkiisoo la soo celceliyey. Lafdigii hore aad soo celcelisay ama lafdigii hore mid muraadif. Muraadif waxaa la yidhaahdaa lafdi ay isku macno yihiin, lafdi ahaanna ay ku kala bedelan yihiin. Oo ra'aytu asadan leythan baa tire, ra'aytu asadan libaax baan arkay, leythan libaax baan arkay. Leyth iyo asad waa isku macna, laakiin lafdiga ay ku kala bedelan yihiin. Waka wama ladii shaygii maada waa mawsuula waana mubtada, lafdiyun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, mubtadahana waa sadru silihi oo damiirkii u noqon lahaa ismiga mawsuul oo caa'idka ahaa ayaa mubtada ah. Huwa lafdiyun arrinkaasi waan soo marnay inuu bannaan yahay. Mina tawkiidina lafdiyuntu ayuu xaalo ka yahay. Waa yahay, waa soo marnay sadru silaha in la xadfi karo. Meel aan ku soo marnay ma jirti ya mawsuul. Haye, abyaaddii maxay ahayd? Wagayru an yaktafi, wagayru an yaktafi in yustadal waslu wain lam yustadal falxadfu nazl wa abow an yukhtazal waa kii lahaa soo mahayn? Yani ayuuna ka soo sheekeeyey ayun kamaa waucriba maa lam tudaf wasadru waslihaa damiiru in xadaf, soo mahayn? Damiiru in xadaf wabacduhum acraba mutlaqan wafi da lxadfi ayan gayru ayan yaktafi in yustadal waslu wain lam yustadal. Silada waxoogaa waa inay haddana way dheeraatay oo mino tawkiidi bay ku dheeraatay xaalada. Marka xadafkii waa qiyaas. Wama ladii shaygii min atawkiidi xaal uu ka mid yahay huwa asaguba lafdiyun lafdi ah yajiu wuu imaanayaa mukararan xaal uu yahay mid la soo celceliyey. Ka qowlika hadalkaadi weeye udrujii daadihi gabar yahayni udrujii daadihi. Idraajku waa canuga yaroo inta gacanta la qabto tartiib daadihinta waa la yaqaano malayna.
Hada huwa alqismu athaani min qismay tawkiidi, wahuwa tawkiid lafdiyu, wahuwa takraaru lafdi alawali bicaynihi, laftiisii la soo celceliyo. Caynta waxaa la mid ah muraadifkiisii in la soo celceliyo, bicaynihi la soo celceliyo laftiisii, ictinaa'an qasad bihi, asagaa si gaar ahaaneed loogu qasday, naxwu udrujii udrujii, wa qowlihi shaacir hadalkii: fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaglati ataaka allaaxiquuna axbis axbisi. Beytka miyaan soo marnay? Kolley qadrigii waa ku soo marnay, laakiin ma garanayna Ibnu Maalik ku soo marnay. Waa yahay. Fa ayna tadhabu, xaggeed aadani yahowne? Ilaa ayna, xaggee buu annajaatu badbaado ay ahaatay, ama annajaau carar uu ahaaday, bibaklati, baqashidaan kula cararo? Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna, kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Yacni ninkani cadow baa eryayey, say u eryaya waa ka daba yimaadeen, asagaa isla hadlaya. Marka wuxuu leeyahay: xaggeed aadi? Meel aada male, cadowgiina waa kuu yimide, istaag niyahow, dagaalan. Marka haba ku dilaane, adigana wax ka dil haddaad doonto. Waa kaa. Fa ayna, aynadaasi waa daraf mutacalaqeedii baa xadfan, waana ismul istifhaam. Fa ayna tadhabu, xaggeed aadi waaye? Ilaa ayna, xagee buu ahaaday, annajaatu badbaada, bibaklati, baqashayda aan kula badbaado? Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna, kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Maxalu shaahidka ataaka, ataaka waa laba ficliyoo la isku tawkiidiyey. Allaaxiquunada faacilka ah ataakada horay faacil u tahay, ataakada dambe faacil uma baahna. Sagaal jeer oo faacilka la xadfi karo soo ma jirin? Sagaalkii ay ka mid tahay. Waa yahay. Ixbis ixbis iyadoo laba jumlo la isku tawkiidiye weye, ilaa ixbis waa ficlu amar iyo faacilkii oo damiir mustatir ah, laba jumla la isku tawkiidiye. Wa qowlihi tacaala: kalaa idaa dukat ilardu dakkan dakkan. Oo dakanta hore dakanta dambe ayaa tawkiidini, noocaasuu Ibnu Caqiilka u wataa. Qaar waxay leeyihiin: war maye, tawkiid ma ahee, waa dakan bacda dakin bay ka dhigan tahay oo laba daki oo kala duwan wey, isma tawkiidinayaan. Oo dhulka marka la burburinayo laba jeer ayaa burburinta lagu samayni, dakan burburin, dakan haddana burburin kalaa lagu samayni ayaa loo jeedaa, dakan bacda dakin ayaa loo jeedaa. Oo fadukataa dakatan waaxidatan ayuu Ibnu Caqiilku isagu wataa. Dukataa dakatan waaxidatan, dukataa waxaa la tasniyey muxuu yahay? Cirka iyo dhulkay ahaayeen. Hee, cer iyo dhul lagama hadlihayo haddee, dhul keliya laga hadlihayo. Mar dhul keliya haddii laga hadlayo hal burburinaa lagu samaynaa, waana tawkiid noocaas u wataa Ibnu Caqiilka wakaa. Qolada kale waxay leeyihin dhulka laftiisaaba laba jeer muxuu ahaa la burburinaya. Wakaa. Fadukataa dakatan waaxidatan, dakan dakan. Walaa tucid lafda damiirin mutasil ilaa maca lafdi aladii bihi wusil. Walaa tucid, ha soo celinin, lafda damiirin, damiirka oo mutasilin caamilka ku daba dhegan lafdigiisa ha soo celinin, ilaa maca lafdi, lafdi micii xaaluu yahay mooye, aladii lafdigii wusila bihi lala xiriiriyey. Yani wuxuu leeyahay damiir mutasil ah inaad tawkiidiso haddii aad dabacdo, laazim caamilku ku dabadhego. Horta damiir caamilkiisa meel aan ahayn kuma dabadhego, oo damiir wuxuu ku dabadhegaa caamilka ku camalfalayo, ismi ha noqdo, ficli ha noqdo, xaraf ha noqdo. Damiirka mutasilka inaad tawkiidiso markaa aad dooni, waxaa laazim ah caamilkii uu ku dabadheganaa inaad la soo celiso, laazim waaye. Mithaal, inaka, kaafkaasa rabta inaad tawkiidiso, inaka soo ma ahan? Inadii la soo celi, inaka inaka dheh. Waxaan bannaanayn inaka ka inaad tidhaahdo oo laba inahu hu hu inaad tidhahdo, wax bannaan maaha. Inahu inahu waa inaad tidhaahdaa, saxiix. Darabaka, kaafkaasaa rabtaa inaad tawkiidiso, darabaka ka ma bannaano, waa inaad tidhaahdaa darabadii ku soo celi, darabaka darabaka. Caamilkii waa inaad kusoo daba, laazim caamilku ku daba dheganaa damiirkani waa inaad la soo celisaa, intaas u jeedaa. Walaa tucid, ha soo celinin, lafda damiirin, damiir lafdigii, damiirka oo mutasilin caamilkiisa ku daba dhegan lafdigiisii ha soo celinin, ilaa maca lafdi, lafdi micii xaal uu yahay mooye, alladii lafdigii wusila lafdiga lala xiriiriyey bihi damiirka. Idaa uriida, haddii la doono, takriiru lafdi damiiri, damiir lafdigiisu celcelintiisa, almutasil caamilka ku daba dheganaa, litawkiidi, tawkiid dartii in loo soo celceliya haddii la doono, lam yajuz, ma banaana, daalika arrinkaa ma banaana, ilaa bishardi itisaali muakadi, ilaa biitisaali lmuakidi, kan tawkiidinayo La xiriirintiisa bimaa shay itasala uu la xiriirsaday bilmu'akadi, kan la tawkiidinaya wuxuu la xiriirsaday in lala soo celiyo mooye. Naxu marartu bika, bika dheh, marartu bika ka ma banaano. Waragibtu waan jeclaaday fiihi fiihi. Walaa taquulu dhihi maysid marartu bika ka, wax bannaan ma aha. Kada alxuruufu hayra maa taxasala bihi jawaabun ka nacam wakabala. Kadaaka waxaa lamid ah alxuruufu hayra maa shay heyrkii xaal uu yahay taxasala uu ku xasilay bihi maaga jawaabun uu ku xasilay ka nacam wakabala. Waxaa lamid ah xaraf inaad tawkiidiso haddii aad doonto. Xarafaad rabta xaraf inaad ku tawkiidiso, xarafka xarfuljawaab inuu yahay iyo inuusan ahayn u kala qaad. Xarfuljawaab waxaa loo jeedaa xaraf su'aal looga jawaabi karo, su-aashaa nafyi ha noqdo ama ihbaat midkuu doonaaba ha noqde. Xarafka hadduusan xarfuljawaab ahayn inaad xarafkii tawkiidiso haddaad damacdo, waxaa laazima xarafkaasi wixii dabayaallay waa inaad la soo celisaa, laazim wey. Miaal ina zaydan qaa'imun, yaad rabtaa inada inaad tawkiidiso. Ina zaydan qaa'imun ma banaana inaad tiro, waa inaad tidhahdaa ina zaydan, ina zaydan qaa'imun. Inada wixii ku daba dheganaaya zayd ahaaye ismigeeda ah la soo celi, waajib weeye. Waa yahay xarafkaas caamil ha noqdo ama hayru caamil midku doona ha noqdo. Waa yahay waxaa laga soo reebayaa xarfuljawaab hadduu yahay. Xarafka xarfuljawaab hadduu yahay ee xaraf lagu jawaabi kara uu yahay, de keligiisaa la tawkiidin karaya isagoon la soo celinin. Nin baa wuxuu ku jiray ay jaaa zaydu, zayd ma yimid? Laa laa baad dhihi karta, laa laa, laba laa isku tawkiida, laa laa abuuxu bixubi mathnata oo kale. Waa ama nacam nacam ama balaa balaa ama jayri jayri. Hadduu xarafku xarfu jawaab hadduu yahay keligiisaa soo celcelin karta, intaas u jeedaa. Kadaa waxaa lamid ah oo damiirkii mutasilka ahaayee lafdigiisa keligii in la soo celceliya usan bannaanayn, waxaa la mid ah alxuruufu xuruuf hayra maa shay heyrkii xaal uu yahay xuruuftaasi taxasala uu ku xasilayo bihi xuruuftaasi jawaabun jawaab uu ku xasilayo, ka nacam wabka balaa. Kana jawaab uu ku xasilayo waa nacam iyo balaa oo kale. Kadalika kaa horuu la mid yahay idaa uriida haddii loo jeedo tawkiidulxarfi aladii laysa aan ahayn liljawaabi aan u sugnayn, yajibu waxaa waajiba an yucaada in la soo celiyo maca alxarfi almuakadi, maca alxarfi xarafka micii, xarafkii almuakidi adkeynayey, maa kii yatasilu la xiriiray bilmuakadi kii la adkeynayey, naxwu ina zaydan, ina zaydan qaa'imu, wafi daari, wafi daari zaydun. Walaa yajuusu ma banaana ina ina zaydan qaa'imun, walaa fii fi daari zaydunna ma banaana. Fain kaana alxarfu jawaaban haddii uu yahay ka nacam iyo wabalaa iyo wajayri iyo waajal iyo waii iyo wixii lamid a weeyaane iyo walaa, jaaza waa bannaan yahay icaadatuhu waxdahu xaal uu keligii yahay. Fa yuqaalu waxaa la dhihi laka aqaama zaydun, fataquulu waxaad leedahay nacam nacam ow laa laa. Alam yaqum zaydun aa lagu leeyahay, fataquulu waxaad leedahay balaa balaa ama jayri jayri. Wakaa xarafka marka la soo celcelinaya xarfuljawaabka laftiisa saddex jeeraa la soo celin karaa, ka badan lama soo celin karo. Oo waxaad dhihi kartaa nacam nacam nacam, saddex jeer waad dhihi kartaa, laakiin nacam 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 maanta inaad iska akhriso lama ogolo, waxaas carab lagama maqlin. Wamudmara shani wamudmara rafci ladii qad infasal akid bihi kula damiirin itasal. Waqsid u qasad nin yahowne mudmara rafci damiiru rafca u qasad alladii damiiru rafcihi qad infasal akid bihi ku tawkiidi kula damiirin itasal. Halkana wuxuu ka hadlayaa damiir kastoo mutasil ah, damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar, mid ku doona ha noqdo, damiir kastoo mutasil ah waxaad ku tawkiidin karta damiiru rafca munfasil ah. Mithaal inaka, kaafkaa damiiru nasba weeye, inadaa ismigeedi weeye, anta ayaad ku tawkiidin karta, inaka anta. Qur-aanka waa ku timi soo inaka anta alcasiizu, soo maaha? Kow damiiru rafca haddii uu yahay kunta anta ayaad ku tawkiidin karta, qur-aanku waa ku yimid kunta anta raqiiba calayhim. Waa yahay damiiruljar haddii uu yahay bika, marartu bika anta ayaad dhihi karta. Haddaba waxaa isweydiina damiiru rafca mutasila markaad damiiru rafca munfasila ku tawkiidiso, hee rafcaday iska raacayaan, dhib male. Laakiin damiiru nasba ama damiiruljar marka aad damiiru rafca munfasil ay ku tawkiidiso, damiiru rafcaan ciraabkee qaadanaya? Jar iyo nasbuu qaadani, oo damiiru nasba iyo damiiruljar maba ahay.
Damiiruljar iyo damiirunasba ayuu lafdiga naa'ib kaga yahay. Oo markaan ku iraahdo inaka anta, antadaasi waxay tawkiidina kaafka mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin weeye, waana damiiru rafcu uu qoran yahay sidiisa. Damiiru rafca wuxuu ka naa'ib noqdee damiiru nasbihi. Marartu bika antana waa lamid. Khudariga waagii inaan soo marnay garan maayo, damiirka markuu kaga hadlay baabulmacaarif, baabunakirati walmacrifati, markuu soo bilaabayey damaa'irta markuu tirinaya, khudariga hoosta wuxuu ka qabanayay damaa'irtaasi. Damiiru rafcahaas markuu tirinaya, damiiru rafcaha oo maxay ahayd, damiiru rafcaha munfasilka waxaasuu tirinayay, yaa wuxuu lahaa weligood damiiru rafca waxaan ahayn ma noqdaan ilaa min baabi tawkiid inay damiiruljar iyo damiiru nasba ka naa'ib noqdaan mooye. Marka mithaaluu keenayey khudari, waa ka eegi kartaan. Wa mudmaru rafci, inaad mudmaru tiraahdood mubtada ka dhigtaa waa bannaan tahay, oo amarka aad kaga khabarto akid bihi. Inaad min baab alishtiqaal ka dhigto na waa bannaan tahay. Haddaba akid damiirka xaraf bay ku gaadhay, soo maahan? Caamil ku camalfali karoo toos u gaari karo, macno ahaanna akid macno ahaan uu usoo geli karo inaad u qadarto, labadaba waa ku bannaan tahay. Oo aad tidhahdo mudmara rafci waqsid u qasad, mudmara rafci u qasad, akid bihi ku tawkiidi. Ama wa mudmaru rafci, damiiru rafca aladii damiiru rafcahu oo qad infasala munfasil noqday, akid ku tawkiidi bihi damiiru rafcahaasi kula damiirin, damiir kasta oo itasala mutasil noqday. Ee yajuusu waxaa bannaan an yuakada in la tawkiidiyo, an yuakada in lagu tawkiidiyo bidamiiri rafci lmunfasil kulu damiirin, damiir kasta oo mutasilin, marfuucan kaana naxwu qumta anta, ow mansuuban naxwu akramtanii ana, ow majruuran naxwu marartu bihi huwa. Wallahu aclam, wsala allah wslm wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.